Korintuska koowaad cutubka 7aad. Waxyaalahaad ii soo qorteen xaggooda waxaa nin wanaagsan inuusan qof dumara taaban, laakiin si aan loo sinaysan nin kasta afadiisa oo qudha ha haysto, naag kastaana ninkeeda oo qudha ha haysato. Ninku afada waxa u quman ha siiyo, sidaas oo kalena afadu ninka waxa u quman ha siiso. Afadu jidhkeeda uma taliso, laakiin ninkaa u taliya. Sidaas oo kale ninku jidhkiisa uma taliyo, laakiin afadaa u talisa. Ha isdiidina wakhti aad ku heshiisaan inaad soon iyo tukasho u goosataan mooyaane, oo aad haddana isu timaadaan si aan shayddaanku idiin duufin iscelin la'aantiinna aawadeed. Laakiin taas fasax ahaan ayaannu leeyahay, ee amrise maayo. Dee waxaan jeclaan lahaa in nimanka oo dhammu ay sidayda oo kale yihiin, laakiin nin kastaaba hadiyad goonni ah ayuu Ilaah ka helaa, midkan sidan, kaasna sidaas. Laakiin anigu waxaan kuwa aan guursan iyo carmallada laga dhintay ku leeyahay, waa u roontaa iyaga inay sidayda oo kale sii ahaadaan. Laakiin hadday iscelin kari waayaan, ha guursadeen, waayo waxaa dhaanta inay guursadaan intay guban lahaayeen. Laakiin kuwa guursaday waxaan ku amrayaa, kan amrayaa aniga ma aha, laakiin waa Rabbiga. Afadu yaanay ninkeeda ka tegin, laakiin hadday ka tagto ha iska guurla'aato, ama ninkeedii ha la heshiiso, oo ninkuna yaanu afadiisa ka tegin. Kuwa kale anigu waxaan ku leeyahay, ee ma aha Rabbiga, hadduu mid walaala qabo afo aan rumaysnayn oo ayna raalli ka tahay inay la joogto, yaanu ka tegin. Oo afadii nin aan rumaysnayni qabo oo isna raalli ka yahay inuu la joogo, yaanay ninkeeda ka tegin. Waayo, ninka aan rumaysnayni wuxuu quduus ku noqdaa xagga naagta, oo naagta aan rumaysnaynina waxay quduus ku noqotaa xagga ninka rumaysan. Haddii kale carruurtiinnu wasakh bay ahaan lahaayeen, laakiin haatan waa quduus. Laakiin haddii kan aan rumaysnayni tago, ha iska tago. Waxaas oo kale walaalka ama walaashu ooma xidhxidhna. Ilaah wuxuu inoogu yeedhay nabad. Waayo, sidee baad ku garanaysaa, naag yahay, inaad ninkaaga badbaadin doonto iyo in kale? Ama sidee baad ku garanaysaa, nin yahow, inaad naagtaada badbaadin doonto iyo in kale? Hase ahaatee mid kastaa ha u socdo sidii Rabbigu ugu qaybshay iyo sidii Ilaah mid kastaa ugu yeedhay. Oo sidaasaan kiniisadaha oo dhan ku amraa. Nin gudan ma loo yeedhay? Gudniin la'aan yaanu noqon. Nin aan gudnayn ma loo yeedhay? Yaan la gudin. Gudniintu waxba ma aha, gudniin la'aantuna waxba ma aha, laakiin waxaa waajiba in la xejiyo qaynuunnada Ilaah. Nin kastaa sidii loogu yeedhay ha sii ahaado. Ma lagu yeedhay adigoo addoon ah? Dan ha u gelin. Laakiin haddaad karayso inaad xorowdid, waa inaad aqbashid. Waayo, kii xagga Rabbiga loogu yeedhay isagoo addoona wuxuu yahay ninka xorta ah ee Rabbiga. Sidaas oo kale kii isagoo xora loo yeedhay wuxuu yahay addoonka Masiix. Qiimo weyn baa laydinku soo iibsaday. Addoommada dadka ha noqonina. Walaalayaalow, nin kastaa sidii loogu yeedhay ha sii ahaado, isagoo Ilaah la jira. Amar bikradaha ku saabsan kama haysto xagga Rabbiga, laakiin waxaan kula talinayaa sida mid Rabbiga naxariis ka helay inuu aamin ahaado. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay dhibta haatan joogta aawadeed inay u roon tahay nin inuu sii aado siduu yahay. Miyaad naag ku xidhan tahay? Ha doonin inaad ka furnaato. Miyaad naag ka furan tahay? Ha doonin naag. Laakiin haddaad guursatid, ma aad dembaabin. Bikradduna hadday guursato ma ay dembaabin. Laakiin kuwaas oo kale xagga jidhka dhib bay ka heli doonaan, laakiin dhibtaasaan idinka celin lahaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, wakhtiga waa la soo gaabiyey. Hadda kadib kuwa naagaha qabaa ha ahaadeen sidii iyagoo aan qabin, oo kuwa ooyaana sidii iyagoo aan ooyin, kuwa farxaana sidii iyagoo aan farxin, kuwa wax iibsadaana sidii iyagoo aan waxba lahayn, kuwa dunidan ku isticmaalaana sidii iyagoo aan aad ugu isticmaalin. Waayo, xaalka dunidan waa idlaanaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaad welwelaataan. Kii aan guursanin wuxuu u welwelaa waxyaalaha Rabbiga, siduu Rabbiga uga farxin lahaa. Laakiin kii guursaday wuxuu u welwelaa waxyaalaha dunida, siduu afadiisa uga farxin lahaa. Afada iyo bikradu waa kala duwan yihiin. Tii aan la qabinu waxay u welweshaa waxyaalaha Rabbiga si ay quduus uga ahaato xagga jidhka iyo xagga ruuxa. Tii guursatay waxay u welweshaa waxyaalaha dunida si ay ninkeeda uga farxiso. Tan waxaan u leeyahay waxtarkiinna aawadiis, ee ma aha inaan qool idin geliyo, laakiin in waxa roon la arko iyo inaad Rabbiga u adeegtaan kala jeesad la'aan. Ninuun hadduu u maleeyo inuu waxaan toosnayn ku falayo xagga bikradiisa, hadday wakhtigii dhallinyaronimadeedii dhaafto oo sidaas loo baahnaado, ha sameeyo wuxuu dooni lahaa, dembaabi maayo ee ha guursadeen. Kee qalbigiisa ka adkaysta isagoo aan la qasbin, laakiin nafsadiisa u taliya uuna qalbigiisa ka goostay inuu bikradiisa iska sii haysto, si wanaagsan buu falaa. Sidaasna kii bikradiisa u guuriyaa si wanaagsan ayuu falaa, iyo kii bikradiisa aan u guurin si ka wanaagsan ayuu falaa. Naag waxay ku xidhan tahay ninkeeda intuu nool yahay, laakiin haddii ninku dhinto waa xor inay guursato kay doonto, laakiin xagga Rabbiga oo keliya. Laakiin way ka sii faraxsanaan lahayd hadday iska joogto, siday aniga ila tahay. Oo anigu waxaan u malaynayaa inaan Ruuxa Ilaah leeyahay.